Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka mid a eheladii marxuumadii dhowaan ku geeriyootay roobab ka daayay magaalada Burco. Odayaashan ayaa hoosta ka xariiqay in marxuumadda meydkeedu ku jiray tallaagadda cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ay sheegeen inaan lagu xidhin wax dhaqaale ah, iyadoo hore loogu eedeeyey mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco inayn lacag ku xidhin meydka marxuumadani. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo ahayd marxuumadda xaaskiisa, Caaqil Cali Siciid Maxamuud, Sheekh Maxamuud Muuse Saleebaan oo ka mid ah ehelada marxuumadani oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadalladaasi kala duwan ee loo soo jeediyey mas-uuliyiinta cisbitaalka.
Waxaan ahay dee gabadha ninkii qabay baan ahay iyo guriga dumay ninkii lahaa. Annagana arrinkaa la sheegayo oo laleeyahay lacagta, arrinkaa wax lacagta cidna weydiisay iyo wax cid weydiisay iyo cid maamuli ma jirto, laakiin wax ka jira waxa ma jiraan. Waana dee meel ummad isugu timo, Burcada isugu timo oo dee masiiba ka dhacdo oo dhibi ka dhacdo bay ahayd meeshu. Inay waxna taraan baynu ka sugaynay dowladdan iyo kaalmo, dee ceebteeda iyo inaanu ceebayno dee xaq uma lihinba oo waxaan jirin aanu ka hadalno.
Caaqil Cali Siciid Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay caaqilkii marxuumadda. Arrintii ka dhacday gurigii dumay ee dhimashadu ka timi gabadhii marxuumadda ahayd ee ku dhimatay, warkii shalayta sida qaladkaa uga baxay miidiyaha ayaanu raaligelin ka bixinaynaa haddaanu nahay eheladii marxuumadda. Warkaa shalayta ka baxay ee saxaafadda ilaa markeedii u horreysay ee biliisku ay soo qaadeenna hawshii biliisku lahaa bay qabteen oo way ku mahadsanaayen. Dhakhtarka iyo isbitaalka la keenayna hawshiisa ayuu gutay. Annagu sidaasaanu uga mahad celinaynaa hawshaa la qabtay. Wax hantiyo iyo wax dhaqaalaha oo nala weydiiyey may jirin. Hase yeeshee waxaa yaro baxday hadal odhanaya waxbaa nala weydiiyey. Hadalkaasi si kastaba ha ku yimaadee, dadkaasi waa dad naxsan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi dad suuqa ku jooga ayaa ku yidhi lacag baa la qaadaa, manay soo hubsan, xaqiiqdiina may ogaan. Sidaa daraaddeed bay hadalka ku dhiibeen. Aad baan uga raalli gelinaynaa, aad baan uga raalli gelinaynaa isbitaalka guud, shaqaalihiisa, isduwaha iyo maamulkiisa hoose iyo shaqaalaha hoose aad baan uga raali gelinaynaa.
Waxaa la yidhahdaa Xamuud Muuse Saleemaan, waxaana milmaadeernahay ninka ay markaa masiibadu ku dhacday ee guriga iska lahaa ee gabadha qabay. Hase yeeshee warkii saxaafadda galay warkaas war saxa mu ahayn in ay boorseeskii saxda ahayd arrintaasu gashay. Maalin jimca ahayd ee lala ballamay odayaashii iyo ciddii markaa cisbitaalka timi lala ballamay. Haddaa maqashana saxaafadda iga dhegaysateen, lacag baa laysku xidhay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax allaale wax laysku xidhay ma jireen. Meydkiina wataa aanu hadda saarayno qaadanayno. Marka arrintaas waxaanu ka raali gelinaynaa dowladda dhammaanteedba, waxaanu ka raali gelinaynaa booliska, waxaan ugu dambeyn aad iyo aad uga raali gelinaynaa agaasimaha caafimaadka iyo maamulkiisa iyo caafimaad iyo cisbitaalkaba.
Geesta kale, qaar ka mid a maamulka cisbitaalka magaalada Burco oo halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa ka warramay sidai arrintani u dhacday.
Haddii aan ka warramo dhacdadii halkan TV-ga shalayto, shalay jimcay ahayd. Markii waxaan ka mahay maamulka isbitaalka, anaa shalay jimcii joogay. Subaxnimadkiiba halkan igu yimaadeen odayaal baa ii yimid. Odayaasha imika ila jooga qayb ka mid a oo imika joogta waxay dhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu meydka saarno. Waxaan ku yidhi meydka yaa keenay? Waxay waa gabadhii ku dumay gurigu, markaa booliska meesha keenay. Deeta waxaan ku yidhi kol haddii booliskii meeshii keenay, warqaddii CID da inooga soo saaray, kadibna saa ku qaata, waxna laydinku xidhi maayo. Kadib saasay ahayd arrintu. Media waxaan ku jirin baan maqlay arrintaas saasay shalay u dhacday.
Warkaa saxaafadda aanu ka aragnay, annaku markaanu aragnay horta aad iyo aad baanu yaabnay, waayo annaku reer masiiba ku dhacday oo reer kayagiiya wax allaale waxaanu weydiinana ma jirin, mana weydiinayno. Waxaana ku caddaynaa inay iminka cuqaashii marxuumkii, marxuumadda odageedii iyo dhammaantoodba inay halkan ka caddeeyeen in wax lagu xidhay aanay jirin, kumana xidhayno. Iyagaaba u baahan inaanu halkooda ugu tagno oo caawinno oo waxaanu la qabanno. Laakiin dadka had iyo jeeraale iska caadaystay ee brobagandadu fidinaya, waxaan leeyahay iska hubsada. Marxuumadda waxa u baahan inaynu u ducayno, reerkaa waxa u baahan inaynu wax la qabanno, laakiin ma uma baahna inaanana inaa brobagandhaysaan iyo inaynu tidhaahdaan cusbitaalkii baa wax laga weydiiyey. Marka meydka la keeno ay bileysku noo keenaan, waanu haynaa ilaa ay bileysku fasaxaan, waayo ma dhici ma garanayno xitaa dadka doonaya. Markay yidhaahdaan warqada soo qoraan, aanu eegno, ay noo xaqiijiyaan, ayuun baanu fasaxnaa. Sidaasun baa lagu xidhay. Jimcana way hayd, maantoo sabtiyaa loo ballansanaa, maantoo sabtiyana waa kuwa qaadanaya, waana kuwa caddeey inaanu wax la weydiin, waxna maanu weydiin. Laakiin waxaanu leenahay arrimaha noocaas oo kale ah Ilaahay ha laga boqo, ha laga digtoonaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.